Ismaaciil Cumar Geelle intii kuma aanu quusanine, Muqdisho markii la tegay ayuu arrintii iyada ahayd la tegey, iyadoo halkaasna runtii la isugu bareeray oo ay muxuu ahaye Abiy Axmed iyo weliba William Ruto ay arrintaa gaashaanka u daruureen, taasoo ugu dambeyntii lagu baandheeyey statementigii aad aragteen, warmurtiyeedkii ay soo saareen, lagu caddeynayay dhibaatooyinkii halkaa ka dhacay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo nidaamkiisaasu dagaalka in ay si toosa ugu jiraan way cadda. Hub iyo rasaas fara badan ayay keeneen. Waxay kale oo ay dhaawacyadu halkan ku dhaawacmay Jabuuti baa loo daabulaa, Jabuuti ayaa loo daabulaa si qolyahan reer Burco iyo Hargeysa mooraalka loogu dhiso. Itoobiya markiiba waxay samaysay, shaki bay ka qabtay, waxay samaysay in ay soo dirtay agents bay soo dirtay oo halkan usoo dirtay. Agentskaasoo soo eegay, ogaaday meeshan waxa ka socda iyo in ay lagala shaqeeyo sidii loogu shaabadayn lahaa dadkaas reer SSC, muxuu ahay, isimadoodii iyo dadkii deegaanka deganaa lagu shaabadeeyay inay argagixisan yihiin, si markaa Ismaaciil Cumar Geelle uu diyaaradaha droneska loo yaqaano uu keeno oo uu markaas dadkaas loogu xasuuqo, loogu laayo. Isla markiiba dee Ismaaciil Cumar Geelle of course wuu aqbalay hubkii iyo rasaastii, sidii buu ugu keenay ay ugu socdaan. Ciidamada loo yaqaano Republican Guardska oo magaranaysa qeybo elitekooda ah waa la keenay.
Muuse Sool wuu ka baxaya, laakiin goormuu ka baxaya? Wuxuu ka baxaya markii dhibaatadu ay baahdo oo wax walba oo khasaara ay dhacaan ay baxayaan. Haddii xataa uusan wada hadal ku bixin, wuxuu ku bixi doonaa xabaduu ku bixi doonaa, laakiin wuxuu ku bixi doonaa markii khasaaruhu batuu bixi doonaa.
Dhaawacyadii badidooda Jabuuti ayaa loo daabulay, weliba cisbitaalka ciidamada Jabuuti ayaa la geeyey. Wafdi ayaa ka tegey maamulkan muxuu ahaayey gooni goosadka, Hargeysa ayay ka tageen wafdigaasu. Wafdigaasu waxay u badnaayeen weliba rag qoyska Muuse Biixiya. Sida aad dee ogtihiin, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeye waa rag maaragtay isku seediya. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu qabaa xaaska Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi waa isku xaafad hoose. Waxaa kale oo ka dhexeeya runtii ganacsi baa ka dhexeeya. Ismaaciil Cumar Geelle waa milkiilaha dhabta ah ee muxuu ahaayey qolyahan gooni goosadka ah, Hargeysa iyo ilaa Berbere iyo waxaa meesha ka socda, ninkaas ayaa milkiile dhab ah ka ah. Marka dad runtii wax u kala soocan yihiin maaha. Wafdigaasu meeshay tageen, waxay codsadeen in bal marka koowaad dhowr codsi bay geysteen. Dhowrkaa codsi waxay ahaayeen in hubka laga taageero, in dhaawaca ee soo dhaawacma muxuu ahay halkan ay keenaan, iyo in ay lagala shaqeeyo sidii loogu shaabadayn lahaa dadkaas reer SSC, muxuu ahay, isimadoodii iyo dadkii deegaanka deganaa lagu shaabadeeyay inay argagixisan yihiin, si markaa Ismaaciil Cumar Geelle uu diyaaradaha droneska loo yaqaano uu keeno oo uu markaas dadkaas loogu xasuuqo, loogu laayo. Isla markiiba dee Ismaaciil Cumar Geelle of course wuu aqbalay hubkii iyo rasaastii, sidii buu ugu keenay ay ugu socdaan. Ciidamada loo yaqaano Republican Guardska oo magaranaysa qeybo elitekooda ah waa la keenay, waana dadka runtii sida gaarka u tababaran oo aad iyo aad dadka muxuu ahay dhibaatada ugu geystay bay qeyb ka yihiin. Tii in lagu shaabadeeyo dadkan argagixiso dee waad ka wada dheregsan tihiin, dadaal aad u xoog lu ka galay. Isla markiiba Itoobiya ayuu tegay oo wafdi u diray, isaga oo aad isugu dayay in arrintaas Itoobiya marka hore laga iibiyo. Itoobiya markiiba waxay samaysay, shaki bay ka qabtay, waxay samaysay in ay soo dirtay agents bay soo dirtay oo halkan usoo dirtay. Agentskaasoo soo eegay, ogaaday meeshan waxa ka socda, dadka meeshan ku shirayay arkeen. Waxay kaloo arkeen tacadiyadii horey uga dhacay, waa intii dagaalkan uuna qarxin bay ahayd, dadka shacabka lagu laayay. Dib bay Itoobiya ugu noqdeen, waxay u gudbiyeen waxay soo arkeen. Annaga waxaanu soo arkanay Dadkii deegaanadan oo ay hogaaminayaan dee hogaamiye dhaqamoodii iyadii deegaankan isnimadii ay hogaaminayaan ayaa meesha ku shiraya ee dadkii deegaanka. Waxaanu kaloo soo aragnay, bay yidhaahdeen, tacadiyo runtii aadamaha ka dhana oo loo geystay dad shacab oo caruur weliba u badnaa ayaan soo aragnay. Intaas kadib markii ay dhacday, Etoobiya waxay soo direen wafdi bay usoo direen ninka gooni goosadka ah, ay u sheegeen xaqiiqda dhabta ahay soo arkeen, islamarkaana aanay dhici karahayn idinkoo dambiyada intaa la geystay dadkii aad u geysateen haddana aad ku tilmaamtaan argagixisay inay yihiin. Ismaaciil Cumar Geelle intii kuma aanu quusanine, Muqdisho markii la tegay ayuu arrintii iyada ahayd la tegay, iyadoo halkaasna runtii la isugu bareeray oo ay muxuu ahaye Abiy Axmed iyo weliba William Ruto ay arrintaa gaashaanka u daruureen, taasoo ugu dambeyntii lagu baandheeyey statementigii aad aragteen, warmurtiyeedkii ay soo saareen, lagu caddeynayay dhibaatooyinkii halkaa ka dhacay, horeysa iyo dambeysaba dembigeeda inay iska leeyihiin nimankaas gooni goosatada ah iyo Muuse Biixi. Waxaa xoogaa madaxa loogu buuxiyey oo uu aada ugu dheganaa in uu ka galo arrintaas, ma garanaysa, ay dhexdhexaadin uu ka galo. Taasu nasiib darro aada u weyn bay ahayd, waayo dowladda federaalka ah ayaa kaalinteedii gabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fadhiya, cidda lagu wada hadlayaana ay tahay dalkiisii iyo dadkiisii, meeshaa waxay ahayd inuu isagu yidhaahdo roolkaas dowladda Soomaaliya ayaa iska leh. Jabuuti dee waa dal shisheeye, iyadu ma qaadan karto runtii arrintaas, wax shaqaa kuma yeelan karto. Waa hawl uu gabay ninkii dee hawshaa iska lahaa ee odayga u ahaayee Xasan Sheekh Maxamuud ahaabaa gabay siay ka noqotayba. Hase yeeshee taas markiiba falcelinta ay dadku ka sameeyeen waxay ahayd inay gaashaanka u daruureen, ayna sheegeen Jabuuti inaanay arrimaha dhexdhexaad aanay ka ahayn ee ay dhan jirto. Sidaa daraaddeed arrinkaasu wax xidhiira oo anagu nalala soo sameeyeyna ma jirto. Xidhiirka keliya ee Jabuuti ay sameynaysa waxay ahayd kaa Somaliland ka dhexeeyey, ay ugu xusul duubaysay in dadkan argagixisa lagu tilmaamo laguna gumaado. Arrintaasu kolley dee saasay ku fashilantay, beesha caalamka oo dhanna saasaa loo gudbiyey. Waxyaalaha dhabar kasii jabiyey waxaa kamid ahaa beesha caalamka wixii meesha ka socday in ay runtii xaqiiqdeedii oo si toosa ay u helayeen, ayna u sheegeen waxa meesha ka socdaayay in uu yahay runtii dembiyo aadanaha ka dhana oo dagaal oo hal dhinac ay geysanayaan in la arkayo. Marka arrintaasu inta aan ka ogahay guud ahaan waa intaa weeye. Aad iyo aadna waad umahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay, Yaasiinow. Kolley waxaan isleeyahay waxba markii la fiiriyo xaaladda meesha ka jirdhaay waxba kamaada tegin. Maxaa ayada ka og tahay inay hadda ay soo dedejin rabaan oo arrimaha dhaqangelintiisii ay runtii aad uga shaqeynayaan? Maxaa arrinkaa ka og tahay? Bal soo dhowow.
Arrintaas saldhiggu runtii dabcan waxay ahayd arrin horey loo qorsheeyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa laga qaatay ogolaanshaha arrintaasu. Markaa qorshihii waxaad ma u malaynayo suu runtii u suurtageli doona, waayo xaaladii gebi ahaanba hadda waa isbedeshay. Meeshan dagaal baa hadda ka socda, marka say u suurtageli doonto warumahayo. Laakiin waxaad ogaataan oo runtii mar walba xaqiiqda dhabta ahi ay tahay, ogolaanshaha cidda bixisay waxay ahayd dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cidda halkan Washington DC timi, madaxweynaha dowladda federaalka ayaa Washington DC yimi oo Defense Departmentiga iyo Secretary of Stateka iyo qeybaha kale ee kala duwan ee Maraykan, dowladda Maraykankaba la shiray, ogolaanshaheedana runtii bixiyey. Arrintaasuna runtii iminka waxaa dhici karta xaaladan hadda isbedeshay in ay runtii wax ka bedesho, waa wax dhici karaya. Saad aragteen warqadii ay direen Maraykanku, waxay u direen dowladda Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayay ogolaanshaha weydiisteen. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliyana ogolaanshaha iyada ayaa bixisay. Ciidamo Soomaaliya ka tirsan oo weliba elite forceska ee Soomaaliya ka tirsan baa qayb ka noqonayay, muxuu ahaayey, Calanka Soomaaliya ee buluugan ayuu ahaa, magaranaysaa, halkaa dee ka baban lahaa ee magaranaysaa ay kaga qaybgeli lahayd Soomaaliya. Berbera dee waa magaalo Soomaaliya ka tirsan. Kaanu ay sheegayaan ay 30-ka dadka u sheegayeen runtii waa arrimaha beenta iyo khiyaaliga ku dhisnaa weeye. Way ka tirsan yihiin Soomaaliya, caalamkuna runtii dee sidaasuu u ogyahay. Wax sidaa ka bedelan oo caalamku runtii kula dhaqmaana ma jirto. Of course, gooni goosadkaas way ka shaqaynayeen 30-kaas sannadood. Gooni goosadkaasu ma aanu u hirgelin ilaa iyo hadda. Wixii intaa kasoo haraana runtii propaganday ahayd. Of course, waxaanan la dafiri karahayn isku dayo aad iyo aad iyo aad u fara badan ayay sameeyeen, oo dee kan weliba Maraykanka marka la eego isku day runtii kuwii hore aada uga bedelan buu ahaa, aada u abaabulan, in badan laga soo shaqeeyey, ay kala soo shaqeeyeen dowlado iyo hay'ado awood badan. Ilaahay baa awood leh, laakiin iyaduna waxaa Ilaahay mahadiya dad Soomaaliyeed ayaa arrintaa dadaalka ka galay, iyadoo dowladdii Soomaaliyeedba ay iska hurudo oo aanay war badan ka haynin. Dad Soomaaliyeed baa arrintaa dadaal ka galay xoog leh, Ilaahayna uu ku guuleeyey in ay fashiliyaan nimankaasu wixii ay doonayeen. Marka inta aan arrintaa ka ogahay waa intaa weeye. In uu sidii loogu talagalay u dhaqangeli doonayo in kale, calaamad su'aal baa saaran. Ilaa iyo haddana wax waroo kasoo noqday war uma hayno.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Yaasiinow. Runtii waxa weeye saameyn arrimahan hadda kasoo cusboonaaday deegaanada, waxa weeye meesha ay saldhigga ka rabaan runtii aad u saameynaysa baa jira. Marka dabcan inaysan ku degdegi doono ayaga laftigooda baan rajeynayaa. Mukhtaaro waa kuu soo celiyey, walaalo kalena gacmay u taagan yihiin. Dabcan waa sii wadanaynaa inta noo imaanaya walaalka kolley gudaha Laascaanood jooga. Ka soo dhowaada, Maxamed Qanyare, hana naga badinina oo soo kookooba maadaama barnaamijku iska kooban yahay.
Waa mahadsanta Odawaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin, dhammaan dadka hadlay oo iga horreeyana waa dhegeysanayay. Arrinta updateka oo Yaasin siina uga mahad celinaa. Aniga ma kusii dheeraana, kusii dheeraada ma rabo. Waxa weeyaan arrintan dagaalka waxa weeye waa kulley hadda toddobaad baa u buuxsamay, maalin toddobaad buu maanta u ahayd. Waxa weye waana kulleyna hadda dee qaabka uu hadda wax u socdaan iyo ma u jeedna dee xal rasmi in la gaari doono. Maxaa yeelay dee labada dhinacba waxa weeye weliba dhinaca oo waxa weeye dhanka Muuse Biixi wax hadda oo xalo solution oo hadda kasoo socda uma jeedno. Habeen hore xabad joojin bay ku dhawaaqeen, xabad joojintii ay ku dhawaaqeenna maysan dhaqan gelin, oo waxa weeye weerar baa ku xigay oo dagaal baa ku xigay. Marka dee waxaa suuragal ahayd inay iska ahayd ayada ruuxeeda inay mission oo waxa weye shirqool lasu dhigaya inay ahayd laga yaabo, waxa weeye siyaasad badan oo ku hoos qarsooneed. Marka hadda gacan kaloo saddexaad oo hadda muuqato waxa weeye xalkaas meeshaas xal ka keeni karto nama muuqato. Labada dhinacba dhinac walba waas wuxuu leeyahay anaa weerar laygu yahay kii kale. Marka dee waxa weeyaan maxaa kasoo cadaan kara marka oo meeshan ka imaan kara? Maxaa weye marka ummadda oo ku barakacday, 7 maalina dhiig Soomaali daadanaya, ma xal baa ku jira? Maya, xal kuma jiro in ma dhiig daato. Laakiin dhibka waxa weeyaan de way kala duwan tahay. De ninna waxa weye gurigiisuu joogaa oo ku dagaalamaya oo difaac uga jiraya, ninna waxa weye de wuxuu rabaa inuu guri ninka gurigiisana wuxuu ku qaato, waxa weye wuxuu ku maamulo. Dee labadaas aragti baa meesha taalo. Kulley Muusena waxa weye dee Sool waa ka bixi doonaa horta, goor ka baxa ama biruta ha ka baxo ama dhowr beri kadib ha ka baxa, horta wuu ka baxayaa Sool iyo Laascaanood wuu ka bixi doonaa. Laakiin intuusan ka bixin kahor Muuse khasaaruhu badi doonaa, wuxuu badi doonaa dhimashada, wuxuu badi doonaa burburka, wuxuu badi doonaa madaafiicda ku garaacaya magaalada. Khasaarahaas unbuu rabaa inuu badiyo. Khasaarahaas markuu bato waxa weeye ilaa waxa weeye uu damageka xun uu gaarsiiyey magaalada iyo ciidanka oo maleeshiyaadka oo Dhalinyarada yararka uu meesha kusoo qaldo, meesha kusoo daabulay, markaa kadib uu bixi doonayaa. Marka problemka meesha ka jira marka wuxuu yahay, maxaa xal ah? Marka sidaas baa xala? Maya, sidaa xal ma ah. Xalku waxaa weeye, Muuse waa nin Soomaaliya, dadka Soomaaliyeedna waxa weeye de way daawanayaan waxa weeyaan oo wado. Marka waxaa la rabaa in runta loo sheego, la yidhaha: war dadkan Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ehel iyo walaalo qaraaba weeyahay, wiili abtigiisa isku laynna. Muusow niyow, ciidamadaada maleeshiyaadka meeshan ka saar, gobolkan ka saar, intaan ummaddu isku xumaan oo waxa weeye dagaalku oo waxa weeye hadda waxay maraysaa beel iyo maamulkiisaas dagaalaya. Hadduu dagaalku intaan uu ka badan uu sii socdo, dhowr usbuuc oo kale uu sii socdo, waxaa laga yaabaa baasha inay isu bedesho reer, inay isu bedeshaa laga yaabaa, oo dadka shacabka ayo xoola dhaqatada ee isla deganaa ay saamaysaa laga yaabaa, oo hadda ruuxeeda say wax ku socdaan indheheedan arkaynaa. Marka taasna inay yani isu bedesho heerkaasay gaartana aan waxa weeye Muusena uma fiicno, annaga Soomaali ahaana nooma fiicno, reer SSC na uma fiicno. Marka waxaan leenahay in caqligu shaqeeyo ayaan rajaynayaa, oo kolley dadka Muuse la jooga kolley dad waxaa weeye sharaf laho Soomaaliyado, waxaa weeyaan dad culumaa iyo dad waxa weeye aqoon-yahana iyo bulshada nooc walbay isugu jiraan leh weye. Marka inay la taliyaan, ay dhahaan: warniyow, ummaddan dhibaatadu haysato oo waxaa weeye abaartu ka daashay, oo waxaa weeye eedalba waxaa waaye dowlad la'aantu iska haysay, iska burbursaneed, dhibka ha kusii badinne, dadkan dhiigooda ha ku waxa weeye ku quraacan, hana ku qadayninne, ciidankan meesha ha laga saaro. Midna waa idin sheegayaa, xabaddu ma joogsanaysa inta ciidanka Muuse Biixi uu Laascaanood iyo Sool joogo. Maxaa yeelay meesha uu difaaca uga jiro oo ka dagaalamayo waa dee waxa weye waa meesha reer SSC ay deganaayeen wey, waa guryahoodii. Marka nin gurigaada kugu dul fadhiyo oo weerar ah, dee waxa weeye dee xabad joojin lama qaadan karo, wada hadal lama furmi karaba. Horta ciidamada ha la saaro, inta kilomitro la rabo ha la gaarsiiyo, ama 20 kilomitr ha laga saaro ama 40 kilomitr ha la saaro. Ciidanka ayadoon meesha laga saarin wada hadal ma imaan karo. Hadda haddana waxay marmarsi kusii darsadeen oo waa nagula soo duulay, koonfuraa laga imaaday, balaayay meesha keenaa, waxba meesha aale. Waxaasoo wax iska justification oo iska cudurdaar waxa weeye marmarsiyaa weye. Laakiin sida muuqato Muuse Sool wuu ka baxaya, laakiin goormuu ka baxaya? Wuxuu ka baxayaa markii dhibaatadu ay baahdo oo wax walba oo khasaara ay dhacaan ay baxayaan. Haddii xataa uusan wada hadal ku bixin, wuxuu ku bixi doonaa xabaduu ku bixi doonaa, laakiin wuxuu ku bixi doonaa markii khasaaruhu batuu bixi doonaa. Marka anigu waxaan kusoo gogobinaa, Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed dhiiggoodu daadanayo toddobada maalin in waxa weeye faraj khayr qaba Ilaahay u furo, waxa weye dhiiggaas Soomaaliyeed dad joojiyo oo caqliga saliimka shaqeeyo, Muusena miirka Ilaahay usoo celiyo, dadka ehelkiisa ama qaraabadiisa oo la jooga. Ad kulley Muuse nin tala yeela ma ahane, inuu waanada ka qaadan doono, waxa weeye dadkan Soomaaliyeed uu kala badbaadin doonaan rajaynaa. Waana mahadsantahay, waa idin soo celiya.
Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed Qanyarow. Maxamedow, mid dadka walaalahayona dhegaysanaya iyo adigaba, Kooshin, ma mikrofoonkaagaa furan? Ha, inaa hadlaysaa moodayey. Maxamed Qanyarow, waxaan dadka walaalaha iyo adigaba kuugu darayaa, horta Muuse waa nin askari ah, aaminsan in xoog waxa weeye wax walba lagu xallin karo iyo xabad. Sidaa daraaddeedna waxa weeye dadkiisiina hadda bulshadii ugu badnayd oo hadda dadkiisii ahna ay ku taageerayaan hawsha uu wado oo uu ku qanacsan yahay. Marka u maleen maayo inuu sidan fudud wax ku joojin doono. Marka Koosha, ku soco.
Waan odawaayo Kooshin khadkaa ka xun, waxa weeye ku soco adigu.
Koonfurow baa gacanta u taagan tahay, u dhiib, waa ku soo noqonaya.
Koonfurow, soo dhow saaxib.
Odawaay Mukhtaar iyo Yaasiin dhammaantood salaamaya, Xaliimo, Cambara, dad badan u jeeda iyo Heybe iyo Maxamed Khayr, aad baan kuu salaamayaa. Cabdullaahi Rooble u jeeda qudhigiisa, dhammaantood salaamaya. Nin odaa waxaan ku weydiin lahaa su-aal baan qabaa. Waxaan u jeeday maanta Magaalada, ma garanaysaa, degmada Tukaraq dagaal baa ka dhacan maqlayay. Waxaan kaloo u jeeday ciidamo ka soo goostay, ciidamo hor loo soo goostay oo kasoo goostay qoladan SNM iyo degmadaas iyo magaaladiiyo dee dagaal baa ka dhacay baa la dhahay. Arrimahaas maxaa ka jira? Hadday wax ka jiraanna, dhabadaas goormaad isleedihiin waa la maarkano nimankaas waa laga saaraya oo waa la furayaa? Su-aashaas bay qabaa. Mahadsantahay niyo Xalima, aad baan kuu salaamaya.
Koonfur, waa mahadsan tahay su-aashaada kolley. Ha ku haray.
Su-aasha ma Maadi weydiiseen mise qof kale?
Su-aasha dabcan adiga kugu socota.
Niyo dhammaantiin idinkoo dhan idinkoo dhan, adiga, Odawaa iyo Yaasiin, dhammaantiin. Marka Odawaa baa kolley waddanka jooga malaynaya.
Okay, aad aad baad u mahadsan tahay. Waa in aad ogaataan aan dhinacan, ma garanaysayay, Tukaraq dhinaceeda runtii dadkaanu isla markiiba istaraatiiji ahaan go'aamadii la qaatay waxay ahaayeen waxba inaanan culayska aanan halkaa la saarin, laakiin maadaama magaaladan culayska ugu faraha badnaa ay nimankaanu saareen, ilaa 600 oo tignika ahna ay isugu keeneen, in markaa hadda kolley istaraatiiji ahaan waxaa jirta in lagu tashaday in maaragtay culayska laga dulqaado, already howlgallada meelo kala duwan laga bilaabo. Wax runtii laga hordhacayo ma aha. Waa waxaa weeye dee waa xeeladaha ciidanku kolley ay qaabka ay iyagu ay wax u dhigayaan iyagaa garanaya. Laakiin yes, way jirtaa. Dadkanu aad bay ugu baahsan yihiin, deegaankooda aad buu u baahsan yahay. Marka maadaama hadda ciidanka magaalada dhexdeeda joogayay uu ilaa aad iyo aad u fara badan yahay, wax walwalana aanan laga qabin in difaacyadooda lasoo jebiyo. Hadda wixii ka dambeeya dabcan waxaa la go'aansaday wixii gurmad ah oo dee dhulalka fogfogee ilaa Sanaagtaa fog ilaa iyo, ma garanaysayay, deegaamadaas Buuhoodle ilaa Taleex ilaa dhulkaa fog ee, ma garanaysaa, ay ka kala imanayaan in kolley meelaha kale loo weeciyo ayaa lagu heshiiyey. Marka kolley arrimahaas waa arrimo runtii howlgalladoodu bilaabmanaya already, qaarkoodna waabay bilowdeen. Anigu ma jecli in aan wixii detailsa oo ciidan ku saabsan aan ka bixiyo halkan, ma jecli, kulamana talinayo inuu qof uu bixiyo. Maxaa wacay dee waxaa weeye waxaa imanaysa runtii siro ciidan in meelaha la keenaa imanaysa. Laakiin waxaan ogahay durbaba cabsi aada u weyn inay soo wajahday. Shalay oo kale hadda waxay sameeyeen ilaa waxaan u malaynayaa ilaa 30meeyo tignika ku dhowaad ayay halkan ka saareen oo ay meelo kale oo ay ka baqeen ay ku xoojiyeen. Meesha un waxaa weeye markii hore kolley awooddoodoo dhan waxay isugu geynayeen halkan magaalada si ay ku qabsadaan. Awooddoodu markaa dee si walba yeelo waa qabsan kari waayeen. Waxaana loogu talagalay in lagu daaliyo oo dee kolley istaraatiijiyad bayba ahayd in runtii lagu daaliyo, ay ku wiiqmaan moraal ahaan, ay runtii ay ku burburaan. Runtii markaa waxaa iyaga laftooda ay ku fekerayaan oo ay iyaga laftooda ay niyadda ku hayaan in haddii laga itaal roonaado ay baxsadaan. Waddo ayaa u furan oo dhinacaas, ma garanaysaa, Nugaasha ah, dhoodida halkaa marta oo Qardajeexa, waddadaas bay ku talagaleen inay ku baxsadaan haddii halkan looga awood roonaado. Saa daraaddeed iyaga laftooda ciidamadooda way isu ururiyeen oo aad iyo aad ayay hadda dib u gurashooyin bay kasoo sameeyeen. Meelihii hadda Tukaraq oo kale way kasoo baxeen. Marka arrimahaasu kolley dee waa arrimo socda, dadaalo aad u fara badan baa socda. Insha Allahu tacaala waxaan rajayneynaa ilaa wiiga soo socda in ay runtii isbeddel aad u weyn uu dhici doono.
Alxamdulilah, ilaa iyo hadda momentumku wuxuu jiraa dhinaca dadkan deegaanadooda difaacanaya ayuu jiraa. Runtii si walba oo awoodda marka la eego ciidamada ay aada u kala badan yihiin, hubkana dee mararka qaarkood, sida aan idiin sheegay, laga yaabo halkii gaari ama afar ama saddex inay kusoo aado, weliba hub aada u culus ay haystaan oo ay Ismaaciil Cumar Geelle uu soo siiyey, iyo wixii dee ay 30-kaa sannadood meelaha kala duwan ama Jabuuti ama Ethiopia ama open marketkaas qaabka maaragtay sharci darada lagu soo geliyey ay ku helayeen. Niyadjabka aada u weyne haysta waxaa weye iyagoo waxaasoo dhan haysta oo runtii huge huge miscalculationna sameeyey ayaa dharbaaxooyin isdaba joog ah oo ay la kulmeen. Taas markaa niyadjab aada u fara badan bay runtii ku keentay. Taas lafteeda qofku askariga ah haddii ay niyaddu ka jabsan tahay, baqdin aada u fara badan baa ku dhacaysa, dhulkaa u dhaqdhaqaaqaya, markaa goobtii inuu sii xejin kari waayo ayaa dhacaysa. Xataa waxaa jirta askarta runtii inay kuwa sii daba taagan yihiin oo askarigii soo baqa oo kale ay maaragtay dhabarka ka tooganayaan. Xalay oo kale waxaa la sheegayey askar ilaa 50-meeye ah oo beesha Garxajis ah oo kasoo goosatay ayaa jirta, because waxay tirsanayeen tusaale ahaan labadii maalmood ee u horreeyey in khiyaamo lagu sameeyey oo ay aada iyo aada ugu dhinteen meesha ayay tirsanayeen.